Guddoomiyaha shirkadda daqiiqda Alwadaniya, Axmed Faarax Xarbi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laga baahiyey markab sida qamadi oo ka soo dhaqaaqaya waddankaasi Ukraine, taasoo lagu sheegay inay tahay mucaawino loo wada Soomaaliya. Balse wuxuu guddoomiyaha shirkadda daqiiqda Alwadaniya sheegay in markabkaasi yahay mid ay iyagu iska leeyihiin, lacagtoodana ay ku soo iibsadeen qamadiga saaran markabkaasi, isagoona tilmaamay in maalmaha soo socda uu markabkani ku soo xidhan doono dekedda magaalada Berbera.
Maanta anagoo ku sugan xafiiska warshadda daqiiqda ee loo yaqaano Alwadaniya, waxaanu go'aansanay inaanu u yeedhno warbaahinta si aanu u siino warka saxa ah arrin ku saabsan qamadii. War BBC du sheegtay, waa sheegtay in qamadii mucaawino ah Ukraine u soo rartay Soomaaliya. Warkaasi qamadiga lagu sheegay inuu Soomaaliya u socdo ma aha war jira, waa qamadii usoo imanaya Berbera oo ay shirikadda Alwadaniya leedahay. Markabkaasi wuxuu u sidaa shirkadda 28,774 metric ton oo qamadi ah oo ay shirkaddu soo iibsatay. Waxaanay qamadigaas ay shirkaddu LC kaga furatay bangiga East African Bank loo yaqaano ee Jabuuti degan ee ka mid ah Dahabshiil Group. Mana aho mucaawimo sida ay warbaahintu faafisay. Markabka sida magaciisa waxaa la yidhahaa MV Mazache, waxaanu kusoo beegan yahay inuu yimaado Berbera ama dekadda Berbera soo gaadho bishan bartamaheeda. Warkan waxaa markii ugu horreysay sii daayay BBC da, kadibna waxay la wadaagtay inta badan warbaahinaha maxalliga ah iyo kuwa geeskaba. Warkaasi ma aha war saliya raadle, waana war been abuura. Waxaanuna doonaynaa inaanu halkan ku caddayno in qamadigaasi uu yahay hanti shirkaddu ay iska leedahay, aanu ahayn mucaawino Soomaaliya oo socda. Waxaan kale oo doonaya inaan dadka la wadaagno in ay BBC-du horta marka hore waxay ahayd inay iska hubiso waxa ay sheegayso iyo sida ay yihiin, waayo tafsiirka ay bixisay ee ay ka bixisay warka uu sheegay madaxweynaha Ukraine ma aha sida ay u tarjuntay iyadu, waana khaladka oo dhan mas-uulka ka ah. Wuxuu sheegay in dalal badan oo Afrikaana qamadi loo dhoofiyey, dabcan ay ka iibsadeen Ukraine sida aanu anaguba uga iibsanay. Marka waxaan doonayaa inaan idhaaho, maxay tahay, BBC da ciddii ay gaadhsiisay iyo dadweynahaba waxaanu doonaynaa inay arrintaa kana cudur daarato, isla markaana gaadhsiiso warkaasu inaanu war saxan aanu ahayn, khaladkana ay iyagu leeyihiin.
Axmed Faarax Xarbi oo wax laga weydiiyey wuxuu ku caddaynayay inay markabkani iska leeyihiin iyo fariintu diraya, wuxuu kaga jawaabay.
Waxaanu haynaa LC-gii, maxay tahay, aanu ku furnay halkan, documentskiisii yaalla. Waxaa kaloo halkan yaalla documentkii uu kabtanku saxeexay inuu qamadigaa sido, Berbere ku soo socdo, shirkadaasuna ay leedahay. Marka dee document baa dadka kala saare ee af Soomaaliya iyo magaranaysaa fariimo iyo waxaasi ma jiraan. Marka waxa weyn annagu waxaan ku caddaynaynaa dee documentigii lahaanshaha iyo documentigii markabkii noo soo qaaday, labadiiba halkan yaalin. Isla warmurtiyeedka laftiisana waanu ku faahfaahinay LC-ga lambarkiisii iyo tirada, maaragtay, markabka uu sido, labaduba waxay ku qoran yihiin isla warmurtiyeedka oo laga dheehan kara. Dee waa in la saxo wixii khaladahee yimi ee, maxay tahay, ka baxay warbaahinta. Waa inay warbaahinta mas-uulka ahe waa inay dib u saxdaa, tidhaaha warkaas waa war annaga naga baxay oo khaldan, warka saxayna waa sidaas, inay intaa sheegaan wey, khaasatan BBC du inay sheegto wey. Dee kama warrami kara iyaga, waa dadku waddanku, maxay tahay, abaaraa ka jira, waa la baahan yahay. Marka dee laakiin waxaan waraan jirin unbaa lagu maaweelo looga dhigay, laakiin dee wax aasaas le maaha waxaas. Walaa madaxweynaha soo bixiyey, walaa cid kalaa soo bixisay. Maxay tahay, qamadiga asaha way u baahan yihiin cid wax caawiso, dee wax la siiya, laakiin Maaha tan, waxa weeyaan waa hanti sharikadii leedahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.